Hay-adaha ku shaqada leh diiwaangelinta dadka qaxootiga Yurub ayaa su'aala dadka halka ay ka soo galaan dalalkooda, iyagoo dadkaasi badankoodii sheega laba dhinac. Mid waa dhanka Liibiya, midna waa dhanka Turkiga. Dhinacyadaasi waxaa maamula kooxo kala duwan, kuwaasi oo faa'iido badan ka sameeyey tahriibinta dadka. Dariiqa koowaad waa mid aad u dheer, waxaana hogaamiya kooxo ka shaqaysa daadguraynta dadkaasi doonaya inay galaan Yurub, waxayna dadka tahriiba ka qortaan gudaha caasimadda, iyagoo kula heshiiya lacagta ay ku baxayaan dadkaasi, kuwaasi oo heshiiskooda u fiirinaya dalalka ay ka soo jeedaan iyo nolosha dadkaasi. Kuwa dadka tahriibiya waxay adeegsadaan baraha bulshada si xayeysiin ah, sida shirkadaha shaqaalaha ay u qortaan oo kale. Sidaasi oo kale kuwa dadka tahriibiya waxay dadka u sheegaan qiimaha kala duwan ee safarkooda, sida doomaha, maraakiibta iyo diyaaradaha. Sidaasi oo kale dadka waxay u adeegsadaan dukumiinti been ah. Sida caadada ah, kuwa dadka tahriibiya waxay dadka ku daadgureeyaan doomo, kuwaasi oo ka soo qaada Turkiga iyo Gariiga, laakiin safarkaasi gaaban waa mid aad halis u ah. Inta badan doomahaasi dadku waa ay la degaan. Waddada kale ee Yurub laga soo galo ayaa ah Afrika, midaasi oo Talyaaniga laga soo galo. Qaaradda Afrika dadka halka ay ka soo baxayaan waa ay kala duwan tahay, waxayna ku xiran tahay halka ay ka soo baxayaan. Kuwa Geeska Afrika ka soo baxaya waxay bixiyaan qarash aad u badan, taasi oo ku baxda Suudaan iyo Liibiya. Kuwa ka soo baxaya waddamada saxaraha ka hooseeya waxay bixiyaan qarash ay ku gaaraan Niger ilaa iyo Liibiya. Waxaase ugu badan kuwa lacagta ka sameeya Liibiya iyo badda Mediterranean-ka. Sidaasi oo kale waxaa jira dulaalo kale oo Yurub ka dhex shaqaysta. Safarka dheer ee qaaradda Afrika waa mid aad halis u ah ee dhanka saxaraha lasoo marayo, taasi oo ugu daran gaariga sida dadka oo aad u raran, kuwaasi oo badankooda ku geeriyooda saxaraha. Laakiin kuwa dadka tahriibiya ayaa si xun u jirdila dadka, islamarkaana ka qaata lacag madax furasho ah ama inay u shaqeeyaan sida addoommo oo kale. Kooxaha maleeshiyaadka dalka Liibiya ayaa dumarka jirdila islamarkaana kufsada. Kuwa dadka tahriibiya ayaa dadka ku qasba inay raacaan doomo rarkooda xaddhaaf uu yahay. Kuwo badan oo dadka tahriibayaalka ayaa dhinta markii matoorka doonidaasi uu shaqada joojiyo, islamarkaana halkaasi naqaska ugu dhago. Kuwa dadka tahriibiya ayaa dadka ka qaata lacag aad u tiro badan, waxaana sanadkii 2015-kii lagu qiyaasay inay heleen lacag gaaraysa 4 milyan oo yuuro, lacagtaasi oo ay dib u geliyaan daroogo iyo hub ay ku iibsadaan. Gudaha Yurub waxaa lagu xiray dad aad u tiro badan, kuwaasi oo lagu helay inay dadka tahriibiyaan, dibna loogu celiyey dalalka ay ka soo jeedaan.
Daayo inuu nagu idhaahdo anigu magafaanahay. Markuu saa noo soo dejiyay ninkiina waday magafo, qof weynoo si kalaa baanu haysana, laakiin qofkana wada maanaan moodaynba. Kadib waxaa dhacday dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxay jirta oon waalidkoona waxba haysan ka soo yaacay. Kadib waxaa dhacday inaan aanu dhex nimaadno inuu ninkii uu yidhaahdo 15 haddaan wiig gudihii lacagtii nagaga waayo ininkaa ka sheekayn doonaa. Waalidkaygoo waxba haynin baanu kasoo dhacnay, telefoon baanu qaraacnay waalidkiisaan wax ka ognaanu canaananaa oo nidhahnaa sidaad u tiraahdaa wiigii sug, wuu idilayaa ninkuya. Kadib waxaa dhacday ninkii inaanu kasoo gudubno, uu ninkii siduu noo haysta dadkii lacagta loo soo diray aan noqono dad aad u dhibaataysan, aanu meeshii kaga nimaadno oo dhallinyaro u badan Soomaaliya. Ragga maalin walba inta bartaa la taxo oo bashaararka laga bixiyo ayaa la qaraaci jiray oo la tumi jiray. Waxaana lagu odhan jiray mar walba inta la tumo dhallinyarada ayaananu odhan karahayn. Maalin habeen habeenada ka mid a waxaa dhacay wiil kiniin inuu helo, uu yidhaahdo gaastar ay hayse, biyo iisoo tuur. Biyo ayaanu tuurnay, inan iyo aniga sidii naloo qaraacayay ayaa naftiina lagaga gooyay. Kadib waxaa dhacday inuu ninkaasi badhna la hadho badhna na gudbiyo. Meel Sabha laydhaa naloo gudbiyey. Tii hore waxbaba may ahayn, bir buu nala dhici jiray, qol aad u kulul buu ninkaasina gelin jiray. Hablo ayaa aad koox baa naga horreysay, kooxdii naga horreysay telefoon bay noo soo dirtay. Waxay idhahdeen waa jidhkayga waa la taataabtay, raggii nala socdo waxba noomay qabanin. Waxaan inagu adkaynanaa inaad ninka la joogtaan soo baridaan si uu ragga ini soo kaxaynayo inagu adkeeyo. Kadib waa aanu barinay. Markii aanu jidka marinay wiilal ayaanu qaqabsanay nala socdo, nidhi wayna qaqabaan, dhirbaaxo, laad, feedh, maxaad u baahnayd haddaad tiraa biyaan raba, maxaad waddankaagii kaa keenay, waxaanay nugumay tumahayn. Meel tara waxaanu nimi Taraabelis la idhaahdo. Taraabelis qololka ayaana loogu soo daadan jiray, mar walba qololkaana loogu iman jiray. Waxaa qof waliba ka carari ka fikirayaa talo jidku ma hagaagi doontaa, baddu jawigeedu aad ka gudubtide. Kadib waxaa dhacday baddii dhexdeedii ayaa nimi, dhirbaaxa uu ilo dhaca nin Carabi oohinaan ka ooyay. Waxaan sidhi doonta markaad kortaad ka nabadgelaysaa. Kii doontana saarayay ayaa markuu sii degay dharbaaxaad xun dhabarkaygaga dhuftay. Kadib waxaa dhacday in laysku kaayo soo cabbeeyo, inaan isku gubano, inaan isku xumaano, in doontii naga dalooshanto.
Sidee maxay asbaabuhu ahayd?
Doonta miyaa? Doonta may, dagaalkamuu dhex dhicin. Doontu waxay ahayd bac. Kadib waxaa dhacday Aad waxaanu ahayn 115 qof ayaanu doon yaroo baca ku kornay.
Imse qof baa haydeen?
Kadib Waa 10 qof loogu talagalay ayaa laysku kaaya cabeeyey.
10 qof loogu talagalay.
Kadibna qofkii meel uu u durkama hayo, dadki way isku gubteen. Kadib waxaa dhacday aakhir sidai noola soo rabaarisay rabaasina barta naga soo xidho. Bartan markii naga soo xidhana, anu markii ay doontu soo xidhatay ee dadkii laga gurayay, awood aan kaga soo dega waan waayey, waana layga dhex qaado, waxaa lay geeyey dhakhtar. Markaa
Cisho ku jirteen badda?
Baddan waxaanu soo soconay 3 cishaanu kusoo dhex jirnay.
Maxaa cunayseen, maxaa cabayseen?
Waxba, cunto iyo biyo iyo waanu kasoo qaadanay buskud meesha, laakiin wax abateedii noomay noqon, biyihii ayaa noogu soo dhex galay. Kadibna waxaanu ka cunay waanu ka weynay. Kadib waxaa dhacday qof waliba xitaa kaadidii ayaanu 3 cisho ka dambaysay kaaji kari weynay. Kadibna dhibaato aada u xun baa nagala kulantay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee jidkaas soo maraysa waxaan aada iyo aada ugu waaninayaa inaanay kusoo talagelin, waalidkoodna aanay dhibin, jidkana ay isleeyihiin. Waxaa dhibaatadaa ku keenaya waxaa weeye qofkii maanta tan yimi ayaa wuxuu samaynayaa intuu sawir galo ayuu odhanayaa Yurub baan joogaa oo waanigaa qurux badan. Kadibna wuxuu leeyahay saaxiibkaagaasi halku gaadhay aad gaadhid. Laakiin wallaahi wax alliya waxay bartana taalaa ma jirto. Nin walba gurigii hooyadii iyo dagaalka waddankooda ka dhacay waxu dhaamaa ma jiro inuu dhex joogo, waayo sababtoo ah waalidkan waxba hayn baa laga imanayaa, waalidkan waxba hayn baa la dhibayaa. Inkaartoodii wataa maanta aanu intaan islahayn waxbaa faa'iidaysaan koontii dharkaan dhexmina aanu 100 shilin u dari karin. Annagaba bisha dhexdeedii aanu si wada shaxaadina haddaanu Soomaali nahay. Waxaan aada ugu waanin lahaa dhallinyarada soo baxaysa inay waddankooda iska joogaan. Jidka aan soo maray waxaan nin ahayn ima dhimanayn, waxaan nin ahayna ma rafaadayo, inanna waaba cawro iska daa. Waxaan ku waani lahaa inay dhallinyaradaasi waddankooda joogaan oo ay iska joogaan. Wax alliya waxaan ku haynaa aniga maanta waxaan qof walba way garanayaa haddii dadka qaar ay arkaan i daawada. Waxaan ku odhan lahaa waxaan ku haya ma jirto, ininkuna waxaa ka faa'iidaysaan ma jirto, ku yimina waxay ku dhexaystaan ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ha dhibina waalidkiin, meeshaa jidka aadka xunna ha ku dhimanina, waa naxdin. Annaguna maanta faa'iide kama hayno. Intaa ayaanu kordhinayaa.
Waayahay, xoolo imsa kaaga baxay? Imse dollar ahaan imsa kaaga baxay socdaalka?
Intaa waxaa igaga baxay 8000 baa intaa igaga baxaysay, waayo sababtoo mantan dhexda soconay mar baa nala dhacay oo rag burcadina helayeen oo ay naga qaadayeen. Nimankiina odhanayn intaasayna leeyihin bixiya, waanu soo diraynaa aanu odhanaynay. Kadibna intii oo dhan waxaana lagu waday kolba nin marka naloo geela odhanaya u qarac reerkoodaa soo diraane. Waalidkayo ooyaya oo aada u rafaadaysan baa mar walba soo dirayay. Maantan waxaan ugu abaalgudniyo waxaanu siina toona ma hayno. Marka waxaan odhan lahaa dadka ha dhibaataysin, ha dhibina waalidkiin, inaguna ha soo bixina. Naxdintoo kale aan wax loo dhigaa jirin. Dad aada u fara badanna way dhinteen. Intaan waddada marayna kolba waxaanu aragnaa lafa cadcad, markaasaa la yidhaha dadba halkaa lagu aasay. Dadka been bay u haystaan oo waxay isleeyiin qof waliba wuxuu isleeyahy waddankan wuxuu kuu diiday inaad Yurub tagto, laakiin waa wax jira.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad baan kaaga mahad celinayaa.